Sidii xaaladda ay saas u ahayd, sanadkii 2019 markii lasoo gaaray, weliba 27-da Ramadaan markii lasoo gaaray, waxaa dhacday arrin yaab leh oo aad u xanuun badan. Habeenkaas 27-da Ramadaan ahayd, weliba sanadka 2019-ka uu ahaa, waxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta badan ee ku xiran kanaalkeena, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo qiso kale oo aad iyo aad u xanuun badan, qisadii ka dhacday Liibiya ee weliba bil Ramadaan dhacday oo aad aad ula yaabteen oo ka xanuunsateen. Qiso lamid ah ayaan maanta idiin hayaa. Qisadaani waxay dhacday waqti Ramadaan ah, weliba ah 27-da Ramadaan. Si argagax badan oo la yaab leh ayayna wax u dileen dadka aan qisadani kusoo qaadan doono. Waan arkay qisadaas sida aad ugu yaabteen, caalamka oo dhan ayay ka yaabisay, dadka Liibiyaanka oo dhan ay ka yaabisay. Tanna waa la mid, insha Allah. Qisadaas ayaan idiin wadaa, saaxiibayaal, insha Allah. Maalmahan aniga ayaa xoogaa yara mashquulsanaa oo xitaa waa aragtaan, inta ilaa inta ayaan rabaa inaan buuxiyo. Marka dhakhtarku wuxuu igu amray muddo 3 isbuuc ah oo ilkaha lasoo qoraya inaan sugo igu amray. Marka arrimahaas maalmahan ku mashquulsanaa. Marka haddana processkeeda ayaa socdo, laakiin waan joogi waayo kanaalka. Markasta in muuqaal la geliyo, update aan ahaado waa muhiim. Idinkana markasta igama maqnaa karo, muuqaal la-aan ma dhigi karo kanaalka. Marka saas ayaan usoo duubay, waadna aragtaan dabcan, muuqaaladii horena waad ku aragteen marka qisada Libiya aan ka sheekeynayay. Insha Allah muuqaalkaas xanuunka badan leh ayaan maanta idiin wadaa, saaxiibayaal. Haylow muuqaalka inaad like saarto, haddii aad nagu cusub tahayna kanaalka subscribe saar. Qisadeena xanuunka badan leh gudaha inoo geliyo, saaxiibayaal. Qisadani waxay dhacday sanadkii 2019-kii, waxayna dhacday 27-da Ramadaan. Gaar ahaan waxay ka dhacday Masar. Qisadani waxay ku dhacday maamo loo aqaani jiray Maamo Najaax. Maamo Najaax waxay ahayd qof dabeecadeeda iyo akhlaaqdeeda iyo habdhaqankeeda aad uu u wanaagsan yahay. Bulshada meeshaasi la deganna waxay ahayd, ama xaafadaasi la deganna waxay ahayd kuwo aad u ammaana oo jecel. Maamo Najaax da'deedu waxay kor u dhaaftay kontomeeyada. Ilaahayse uma qadarin in ay wax dhasho, oo way guursatay iyadoo da'yar, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala uma qadarin in ay wax dhasho. Iyada iyo ninkeeda sidaasay ku wada noolaayeen, xaaladeeduna way iska fiicneeday. Maam Najaax waxay laheeday ari, arigaasay ku mashquulsanaa jirtay mar kasta. Waxayna ahayd qof sidoo kale aad u furfuran oo bulshada aad u soo dhaweysay, weliba ilmaha yaryarka aad u jecelay aheeday. Ilmaha xaafadaasi deganna waxay ahaayeen kuwa aad u jecel maamada, waayo mar kasta waxay usoo iibisaa waxyaabaha macmacaanka, mar kasta way wacdaa, mar kasta iyagana way jeclaadeen oo sidaas ay ugu ta'asureen. Hooyadood camal, siday hooyadood u jecel yihiin camal ayay u jeclaadeen. Waa aragta ilmaha yaryariiska ah, haddii aad soo dhawaysato oo mar kasta aad wax siiso, way ku jeclaanayaan. Xaqiiqo taasa ah, waalidkooda siday u jecel yihiin camalay ku jeclaanayaan. Xitaa waalidkood hadduu waxba siinin oo adiga maalin kasta aad wax siinin, adigay kaa jeclaanayaan, waalidkooda way kaa jeclaanayaan, hubaal taasa ah. Marka maamadan waxay ahayd ilmahaas yaryariiska ah kuwo aad iyo aad ay u ixtiraamaan oo ay jeclaadaan, waayo waxyaabahaasay mar kasta siisaa. Marka waxay lahayd mooro ariga lagu xareeyo. Mooro waxaa lahaa meesha xoolaha lagu xareeyaa loo yaqaana mooro. Mooradaas ayay marka maamadani mar kasta ay xoolahaasi kusoo xareysa jirtay. Sidoo kale mooro kaloo waxaa jiri jirtay oo deris la ahaa oo nin Abu Axmed leeyahay uu lahaa, oo arigeed uu galgal ay kasoo baxsato ayay lahaa jirtay. Marka maamadii sidaas ayay ahayd xaaladeeda, dabeecaddeeda, habdhaqankeeda, qaabkeeda saasay ahayd. Dadka deegaankaasi deganna aaday u jeclaayeen qof naxariista, habdhaqanka ilmahaasay u soo dhawaysanayso, dhinac walbay ku jeclaayeen. Waayo haddii marba aad dabeecad leedahay, bulshada marka deriska aad la tahay waxa way ku jeclaanayaan. Dadkuna waa markhaatiga adduunyada jooga waaye. Haddii aad wanaagsan tahay way ku sheegayaan, haddii aad xun tahayna way ku sheegayaan. Almuhim, warka aan sii wadee, sidii sidaas ay u ahayd xaaladdu ay sidaas ugu socotay. Maamadan alxamdulilah oo Ilmo maysan dhalin, laakiin alxamdulilah arigaasi iyo waxaasi iyo maasha Allah bulshadaasi deriska markaasi wanaagsan ay haysato iyo alxamdulilah oo qof markaasi aad u wanaagsan ay ahayd. Ninkeedan wuxuu ahaa nin fiican oo asagana waxba ma dhalin oo uu kula sabray. Marka dabcan wuu kula sabray oo arrintaas uu kula sabray asigana. Labadooda sidaas isku qanacsanaayeen oo meeshaasay deganaayeen, alxamdulilah. Sidii xaaladda ay saas u ahayd, sanadkii 2019 markii lasoo gaaray, weliba 27-da Ramadaan markii lasoo gaaray, waxaa dhacday arrin yaab leh oo aad u xanuun badan. Habeenkaas 27-da Ramadaan ahayd, weliba sanadka 2019-ka uu ahaa, waxaa la waayey Maama Najaax. Halka ay ka baxda cirib iyo dhul waa la waayey. Subaxii markii habeenkii la raadiyey maamada, ninkeeda ayaa raadiyee, waa la waa. Isla habeenkaasi waxaa lumay oo la waayey inan yar oo xaafadda deganaa oo aad u jeclaa Maama Najaax, iyadana ay jeclaaday, ayaa la waa. Labadooda habeenkaas ayaa si isku mid ah xaafadda loogu waayey oo si isku mid ah xaafadda loogu baaraayey. Weliba waxaa waaye meel kasta oo ka tirsan xaafadaha Masar iclaanka waa la gaarsiiyey, laakiin waxba lama helin. Subaxii qadiyadda booliska ayaa la gaarsiiyey. Labadii qof ee maqneedba booliska way diiwaan geliyeen. Waxaa lahay 24 saac aad ha loo baaro. 24-kii saac waa la baaray, wax natiijo waa la waayey. Ugu dambeynna markii sidaas ay dhacday oo wax natiijo ay wax raad ah oo markaasi ku saabsan la la'san yahay, oo muddadii arrintani muddo badan ay qaadato oo laga sabray, dadkii xaafadda waxay dhaheen ama inta badan ay saadaaliyeen, maamadani iyada ayaa wiilka afduubatay oo qaadatay. Macnaha way afduubatay, macnaheeda waxaa laga wadaa wiilkani maadaama ilmo aysan dhalin, wiilkani meel kale la degtay oo Masar ka baxsan ay la degtay, sidaasay ku qaadatay. Dadka qaar saasay dhaheen oo waxayna ku sameeyeen oo labada sabab ugu waaweyn ay ku sheegeen waxay tahay: koo, waxay dhaheen horta maamada wiilka aaday u jecleed, inanka yariiska aaday u jecleed, asigana aad u jeclaa, markasta uu daba ordi jiri leh. Markuu xitaa dugsiga ka yimaado xitaa gurigiis ma aadi jirin, guriga Maama Najaax uu soo aadi jiray. Marka koo horta jaceylkaas ay jecleedaa lahay. Sidoo kale arrinta labaado inay afduubatay loogu badinayo waxaa waa lahay habeenkay maamada qarsoontay asigana wuu qarsoomay. Marka waxaa lahay labadaas sabab ayaa ugu waaweyn in iyada ay afduubatay in loo saadaaliyo, waayo haddii meyd ay yihiin ciyaawa la arki lahaa lahay. Almuhim, arrintii sidii sidaas ku socotay oo loo la'sanaa inay nool yihiin iyo inay dhinteenba laga warhayn, laakiin wax la iska saadaalinay. Ugu dambeyntii 3 bil kadib, maalin maalmaha ka mid ah, waxaa message u soo dhacay Abu Cumar. Messagekaasoo ahaa: "Abu Cumar, inankaaga yariiska ee Cumar waxaa laga yaabaa in uu ku duugan yahay meydkiisa moorada Abu Axmed oo jaarkaaga ah, halkaasi ka fiiri." Intaasaa loo soo diray. Nambarkii wac maagi, nambarkii u bixi waayey. Nambarkii oo bashqadaas u soo diray boolisku gaarsiiyey iyo weliba bashqadii macluumaadkii ku qornaa oo saas in lahay ah. Booliska markuu intiiba gaarsiiyey oo sidaas uu booliska u sheegay, booliska nambarkii raadraac ku sameeyan. Waxaa le nambarka one time la isticmaal bas ah oo raadraac ama xog badan lagama hayo. Booliska marka waa nambarkii maadaama raadraac badan ay ka waayeen, way iska daayeen. Laakiin maxaa la hayaa hadda? Raadraac meesha Cumar loo raadraaci karo ayaa la hayaa, oo intaasaa laga faa'iiday messagekii loo soo diray Abu Cumar. Cumar marka mooradii Abu Axmed ee jaar lahaa Abu Cumar ayaa la raadiyey. Mooradiyaa laga raadiyey. Mooradii markii laga raadiyey oo wax badan laga baaray, waxaaba la arkay sidii loo faagay mooradii god ka mid ah oo ay ku duugan yihiin Cumar oo ay garab taalo Maama Najaax. Allahu akbar! Oo weliba si argagaxle loo dilay. Aad iyo aada loola yaabay. Waxaa la weydiiyey oo la wacay oo boolis isla markiiba shaki weyn ay ka qaadeen ninka qaba ama odayga qabo Maama Najaax. Waxaa lahay: "Adiga iyo xaaskaaga Maama Najaax wax cuqdad ah ama wax markaas dhibaato miyaa idiga dhexays?" Mayuu dhahay. "Waayo ani xaaskayga aadan u jeclaa, intaasoo sanaysan ilmo ii dhalin oo aan kula sabraayay, maanta sideese aan u dilaa? Oo haddii aan kala tegaynin maan iska fasaxo."
Caddayn cad laguma hayo, laakiin boolis saasay u wareysteen iyagii. Waxaa la weydiiyey dadka xaafadda, maamadan ka waran, wax cadow miyay lahayd? Dadka xaafadoo dhan waxay ka markhaati kaceen wax cadow inaysan lahayn maamadii. Kadibaa waxaa la lahay, mooradan uu ku duugnaa yaa lahaa? Waxaa lahaa la dhahay nin loo yaqaano Abu Axmed. Abu Axmedki ayaa mooradiisii toos loo tagay. Abu Axmedka marka gurigiisii toos loo tagay, maadaama mooradiisii meydka uu ku duugnaa, Abu Axmed gurigiisa marka toos loo tagay. Abu Axmed gurigiisii marka toos ay booliska u tageen. Ugu dambeyntii guriga Abu Axmed marka ay booliska tageen, Abu Axmedka ayaa marka guriga joogayba. Waxaa la lahay, adiga mooradani meydka laga helay ma isticmaashaa? Maya, ariyaan lahaa jiri, arigan wuu iga baaba'ay, hadda ma isticmaalo. Oo arigii aniga qaar aan gadgatay iyo qaar markaasi aan siyaabo kale u isticmaalo, ari hadda ma isticmaalo. Maama Najaax marka mooradan ma imaa jirtay? Haa, huu dhahay, mooradeedu waa imaa jirtay. Maama Najaax mooradeedu waa imaa jirtay oo dhahay. Waxaana maamada mooradeedii ay kasoo doonan jirtay arigeeda qaar ka mid ah intay kasoo galaan ay kasoo baxsan jirtay oo dhahay. Waxaa lahay, moorada maadaama aadan isticmaalin, yaa maxaad u isticmaashaa oo kale? Mayow dhahay, ani mooradan ma isticmaalo, laakiin habeenkii uu dhahay waxaa mooradani fariista wiilkayga Axmed iyo dhalinyaro kale oo ay saaxiibo yihiin ayaa habeenkii meesha ku daaho, waqti dambe ku gaaro. Sidaasaa marka aan ogahay keliya maahan, wax kaloo hadda aan ogahay malaha. Maamadana waxaan ogahay uu dhahay markii ay nooleed, Ilaah u naxariistee, arigeed intuu meesha kasoo galay kasoo doono jirtay uu dhahay. Allahu akbar. Marka wiilkiisaa lasoo qabtay. Marka Abu Axmed wiilkiisa Axmed nafsadiisaa lasoo qabtay. Marka lasoo qabtay kadib waxaa lalahay, maamada idinkaa dishan, qof kaloo dilay malaha. Cadaadis xoogganaa la saaray. Cadaadis markii lagu badiyey, uu qiro waayey, uu is adkay muddo badan. Muddo dheer kadib Axmed wuu qirtay. Wuxuu dhahay, maamadani aniga ayaa dilay iyo asxaabteyda. Oo asxaabtaada meeqay ahaayeen? Saddex kale ay ahayn asxaabteyda. Wiil kaloo loo yaqaano Axmed, ha Axmedaasin loo yaqaano Axmed Uthani aan u baxsanaynaa, Axmedka labaad ayaan u baxsanaynaa. Axmedka odayga u dhalayna Axmedka koowaad, Axmedka koowaad, Axmedka labaad. Kan saddexaadna maxaa la lahaa asiga? Kan saddexaad wuu ka magac duwan yahay oo waxaa loo yaqaanaa Xamaada. Midka afraadna waxaa loo yaqaanaa Dawaab. Laba Axmed, saddex Dawaab, afar Xamaada. Afartaas dhalinyaradaan ahayn oo dhahay. Waxaa lahay marka, sababta ugu weyn ee maamadaas aad u disheen waa maxay? Qof maamo ah oo waayeel ah oo waxba idiga hadlayn waaye, maxaad u disheen? Sababta ugu weyn oo aan u dilin waxaa uu dhahay, dahab ayaa ku raran korkeeda. Dahabkaas marka habeenkaas marka ariga soo doonaysa, dahabkaas ayaan aad ula yaabnay. Marka waxaa igu soo dhacday oo dhahay, habeen habeenada ka mid anoo meesha fadhiyo, aniga asxaabteyda, anigaa weliba fikraddaas lahaay oo dhahay, fikraddaas shaydaannimada aniga Axmed ay igu soo dhacday. Oo fikradda kugu soo dhacday maxaa waa marka? In iyada dahabkaas aan ka qaadano. Dahabkaas marka aan ka qaadano kadibna aan lacag ka dhigano oo kadibna ganacsi ama mashaariic kale aan ku furanno. Waa lala yaabay, wallaahi alcadiim. Iyada marka Maamo Najaax waxay aheeday sax waayo, dahab badanay isku dhoobi jirtay. Dahabka gacmaha meel kasta waxay gasho jirtay dahabka. Marka meel kasta jirkeeda ka mid ah way ku faani jirtay, way ku xarakoo jirtay dabcan dahabka. Marka wuxuu dhahay, dahabkaas maamada ay wadatay annaga damac naga galay. Maamada marka waxaan dhahnay, waa ku ceeboobeynaa haddii aan qabanno oo dahabka caada uu qaadan, waa ku ceeboobeynaa, aan dilno. Waayahay, waxaa marka habeenkii 27da Ramadaan ay ahayd, bal fiiriyaa, waa qalbi adkaa. 27da Ramadaan markay aheeday, marka ani sidaas aan ku fikro dhahay, marka ani sidaas aan ku fikri, asxaabteyda u bandhigay fikirkii, way igu raaceen. Saaxiibo xunay ahaayeen iyagana, saaxiibo xunay ahaayeen. Asxaabtii markii fikirka aan u bandhigay oo ay igu raaceen, waxaan ku dhaqaaqnay marka qorshaheenni. Aan waxaan soo qaato dhahay marka ul weyn oo bud aan soo wada qaadan oo xooggan aan soo qaadanay oo dhahay. Markii aan soo qaadanay kadib oo maamadina habeenkas meesha ay soo gashay, habeenkii 27da Ramadaan ay ahayd, ayaa habeen kasta waan rabnay inaan dilno dhahay, laakiin Ilaahay amarkiisa habeenkaas aan dilnay. Waa habeenkii Ilaahay loo dhawaa lahaa oo fadliga badnaa, weliba habeenada markaasi inta badan lagu saadaaliye ah Laylatulqadriga inay tahay lagu saadaaliye ah, ay geysanayaan dembi Ilaahay agtiisa, dil Ilaahay agtiisa ka ah dembiyada ugu waaweyn ka ah. Yaa dadka haddii qalbi ay ka dhintaan waa saas.
Waa saas, qalbigooda jaxanjax ma gala, marna ma gala. Marka wuxuu dhahay, gadaala inta ugu imaanay, inteennaba gadaala inta ugu imaanay, madax ugu dhufanay, qoortana ugu dhufanay, way suuxday. Kadib markay suuxday uu dhahay, aan madaxa iyo qoorta aan kusii wadnay ilaa ay ka dhimataan ku wadnay. Kadibna markay dhimatay dahabkan ka furanay, uu dhahay. Kadibna maamadii moorada markay soo gasho waxaa imaa jiray oo kasoo dabageli jiray oo soo carara jiray wiil loo yaqaano Cumar. Cumarkan inanka yariiska maamaduu jeclaa, waa la soo soco jiray. Arig markay moorada kasoo bixinayso kala soo bixi jiray, aad u jeclaa, hooyadiis camal u jeclaa, sida hooyadiis u jeclaa. Wiilkii mooradii hooyadii ka raadinaya, maam Najaaxda ka raadinaya, ayaa meydka anagoo duugeyn meydkeeda aan aragno dhahay. Wiilkii oo soo cararay, "Hooy Najaax, hooy Najaax," oo soo dhahay, moorada kusoo cararay. Asigana waan qabanin, waa dilnay. Oo maxaa u dishay inanka yariiska ah? Waxaan u dilnay oo dhahay, xoogaa haddii asagoo ku qaqaynay la dareemo amaba la dareemo inuuna fashil darteed ayaan asigan u dilnay oo dhahay. Asigana sidii aan u dilnay oo dhahay. Inanka labadood meydadka waa soo qaadnay, isla habeen godkaa qodnay, meeshaan ku duugnay oo dhahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka Masar joogo dhan wallaahi qisadan way ka argagaxeen, weliba dadka xaafadaasi degan aaday ugu argagaxeen. Intaas markay dhacday kadib oo Axmed intaas uu qirtay, Axmed halkaasuu joogay. Axmed marka muxuu ahaa? Axmedkan nin iska baagamuudo ahaa, laakiin Axmedka labaad wuxuu ahaa nin darawal ah oo weliba wuxuu ka shaqeeyaa Kuwait. Soonkaas wuxuu u joogay, fasaxaan u joogay, darawal Kuwaitiyaana weeyaan oo nin Masar u dhashay waa, laakiin wuxuu markaasi ka shaqeeyaa oo darawal uu ku yahay dalka Kuwait. Dawaabna asigana waa nin markaasi najaar ah, carpenter. Carpenter waxaa la farsamo yaqaan ama najaar waxaa u taqaanid Carabiga. Nin marka farsamo yaqaan ah oo faryaamada iyo arrimahaa sameeyo ayuu ahaa. Farsamada guryaha waaya, farsamada guryahu ku fiicnaa. Faryaamo Allah, faryaamo Soomaaliga, carpenter Ingiliishka lagu dhahaa, Carabigan waxaa lagu dhahaa najaar. Ninkaas shaqadiisaasay ahayd oo Masar dhexdeedu ka shaqaynayay kan dawaabka. Xamaadana asigana wuxuu ahaa darawal ka shaqeeya Sacuudi Carabiya, xilligaas fasaxo meesha joogay. Labadaa nin oo kale way baxsadeen, laakiin waxaa la soo qabtay dawaabka la soo qabtay. Labadooda kale markay baxsadeen kadib, booliska Interpola sawiradooda la siiyey, si degdeg ay ku keeneen oo 2 sano kadib, 2 sano markii labadaa nin xirnaayena, iyaga lagu guulaystay in ugu dambeyntii la keeno. Ha sidii ugu dambeyntii lagu xiray, waxaan lagu furay dil qisaas ah. Sidaas ayaana marka ugu dambeyntii qisadii ay kusoo gabagabowday. Waxay ahayd run ahaantii qiso xanuun badan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dahabka ay ka furteen markii ay gateen, wuxuu u gooyey 50,000 oo markaas lacagta Masaarida, 50,000 oo lacagta Masaarida ah ayuu u gooyey. 50,000 oo dollar ma ayaa, 50,000 oo junayha. Junayha waxaa la lacagta Masaarida ayuu u gooyey, laakiin lacag aad u yar waa marka loo fiiriyo. Qofkii marka Ilaahay ka baq waayo, cirib xumadaas u dambeeya. Haddii Ilaahay dartiis kay dhaafi lahaayeen, intaasoo dhib ma soo gaarteen. Meel kastoo tag, Ilaahay waa ku qabanaa daalim hadday aad tahay. Halkaas ayaan geynaynaa qisadii xanuunka badan laheyd. Adi intaad daawanaysa, maxaa kaaga baxay qisadan? Hayloon muuqaalkan like saarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahi la'aan galacdiisa raaca.